Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Haddii aad tahay macalin ama tababare oo culays badan ay kugu hayaan diyaarinta imtixaanaadyada iyo sixidooda hadhow toole, oo aad rabto in ardayda aad wax u dhigtaay ay wixii aad bartay sideeda u keenaan oo mar kasta imtixaan joogta aad ka qaado, laakiin caqabadda ugu weyn ay ka haysato sixidda imtixaanka iyo diyaarintiisaba, Hon Exam waxay kuu keentay xal waaraya. Hon Exam waa online platform kaas oo kuu suurtagelinaya inaad akoon ka samaysato, kabacdina aad adoo macalin madax bannaan akoon ka samaysato ama aad institutionkaaga uga samayso, oo waxa loo yaqaan haddaad school ama jaamacad wixii lamida aad markaas gacanta ku hayso, sidoo kale akoon madax bannaan aad ka samaysato, ardaydana sidoo kale ay akoonna ku yeeshaan. Intaa kadib aad soo gasho ama aad log in ku tiraahdo akoonkaaga hadba midka uu yahay. Markaad akoon ka samaysato Hon Exam oo akoonkaaga aad soo gashid, waxay kuu suurta gelinayaa Hon Exam inaad yeelato akoon kuu gooniya oo adigu markaas si shakhsiya aad u leedahay, kaasoo kuu suura gelinaya inaad ku diyaarsato imtixaanaado si online ah. Imtixaankan markaad diyaarinayso, waxaad ogaataa waxaa ku caawinaya AI, oo adigu su'aalaha ma qoraysid, waadna qori kartaa haddaad u baahan tahay. Haddaad doontana waxaad isticmaali kartaa AI. AI-ga waxaad u isticmaali kartaa laba qaab: in isagu su'aalaha si madax bannaan kugu diyaariyo iyo in PDF kaaga ama buuggaada casharka ka dhigtid aad ab aad u dhiibto waxa loo yaqaan AI-ga, kabacdina uu su'aalaha kaaga soo diyaariyo. Saasuu imtixaankii waa lagu diyaarinaya. Marka lagu diyaariya kadib, ardayga waxaad u diraysaa linkiga imtixaanka ayaad ugu diraysaa telefonkiisa. Ardaygaas wuxuu ku gelayaa password isaga u gooni ah ayaa ardaygaas ku gelaya imtixaanka. Passwordkaasi marka uu ku galana, imtixaanka haba yaraatee ma qishi karo, oo wixii qish ahaa waa laga taxadiray ama meesha ayaa laga saaray haba yaraatee. Saas ogeed, marka ardaygu dhameeya imtixaanka, isla markiiba wuxuu helayaa natiijadiisa ayuu helayaa isla markiiba ardaygaasi, oo uma baahna ama adiga kaagama baahna inaad imtixaankaas saxdo. Saas ogeed waa lagu diyaarinaya imtixaanka, waana lagu saxayaa. Xilligaa doontaad qaadaysaa, xilligaa doontana waxa loo yaqaana waad xidhan karaysaa imtixaankaaga. Saas ogeed, isla markaad imtixaanka qaadaba, dhibcihii waad haysataa, waadna la wadaagi kartaa xafiiska. Haddaba casharadan ama tutorialskan waxaan ku sharaxi doonaa sida akoon looga samaysto Hon Exam, sida imtixaan loogu diyaarsado, sida imtixaankii loo qaado. Markaad imtixaanka qaadaysid, sidoo kale ardayda waxaad u samayn kartaa groups ama groupyo aad u samayn kartaa imtixaanka aad u dhigto. Imtixaanka qaab public aad u qaadi kartaa. Anyway, shaqooyin badan ama waxyaabo badan ayuu kuu suurtagelinaysaa Hon Exam. Haddaba tutorialska soo socda ayaan ku sharaxi doonaa sidee akoon looga samaystaa Hon Exam, sidee imtixaanka loogu diyaarsadaa qaab AI iyadoo la isticmaalayo, iyo waxa loo yaqaano qaabka imtixaanka uu noqonayo, iyo wax alliya wixii aad uga baahan tahay. Haddii aad tahay macallin ama tababare madax bannaan, iyo haddii aad mas-uul ka tahay iskuul ama jaamacad iyo wixii lamid ah oo aad xafiiskada imtixaanaadka gacanta ku haysid, intaba hawsha imtixaanka waa lagu fududeeyey. Waxaan leenahay soo dhawow, daawo tutorialska ku xiga kan si markaasi aad u barato ama aad u aragto sida akoon loo samaysanayo iyo shaqooyinkaas oo dhan sida loo qabanayo. Aad baad umahadsan tahay.